Maraykanka oo Sacuudi Carabiya ku qancinaya inuu siiyo hub qiimihiisu uu yahay 100 milyan oo dollar. Sababta maxay tahay oo Maraykanka Sacuudigu u siinayo hub qiimihiisa lagu sheegay 100 milyan oo dollar? Yuu ka baqayaa? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka faafisa ee Reuters, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in Sacuudiga uu ku qanciyo heshiis uu kula heshiinayo in Sacuudi Carabiya ay ku gadato hubkaas oo qiimihiisu uu ku kacayo 100 milyan oo dollar inta uu ku guda jiro booqashada Bariga Dhexe ee bisha May. Hubka uu Trump u soo bandhigi doono Sacuudiga ayaa waxaa lagu sheegay in uu ku jiro hub aan caadi ahayn, kaasi oo ah hubka nuuca diyaaradaha difaaca cirka iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo raadeeryo, iyadoo ujeedka uu yahay in heshiiska dowladda Sacuudi Carabiya ay kula jirto dhinaca hubka dowladda Jaynaha uu ka joojiyo. Wuxuuna Maraykanka u ballan qaaday inuu asaga sii doono hubka ay doonayso Sacuudi Carabiya. Waxa uuna sheegay in uu qorsheynayo in ay ka habboon tahay intii Jaynaha ay hub ka iibsan lahaayeen Sacuudiga in Maraykanka ay ka iibsadaan. Haddaba maxay tahay sababta uu u leeyahay Jaynaha ayaa laga iibsanin ee Sacuudiga aniga ayaa u hayo hub? Sidaad ogtihiin daawadayaal, hore waxaa u jira dagaal ganacsiyadeed ka dhexeeyey Jaynaha iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, Jaynaha iyo sidoo kale Maraykanka aan iraado. Arrinta hadda Maraykan wuxuu lugaha soo geliyey Sacuudi Carabiya, wuxuuna sheegay in dowladda Sacuudiga ay ka waantowdo inay hub ka iibsato dowladda Jaynaha, maadaama uu sheegay hubkii Jaynaha ay ka iibsan lahaayeen Sacuudigu inuu asaga diyaar uu u leeyahay. Bariga Dhexe intuu booqashada uu ku marayo madaxweyne Donald Trump ayuuna qorsheynayaa in boqortooyada Sacuudi Carabiya uu ku qanciyo in asaga hubka uu siiyo. Riyaad ayaa waxa ay rajeynaysaa in ay hub hesho. Sacuudiga aad ayuu markan isku hubeynayaa, mana loogu baran Sacuudi Carabiya inuu ishubeeyo, maadaama xaaladda Bariga Dhexe hadda ay tahay mid aad u sii qasmaysa. Sidoo kale wakaaladda wararka faafisa Reuters waxay ku soo warramaysaa in dowladda Sacuudi Carabiya 100 milyan oo dollar hubkan Maraykanka uu ka sii doono cadadiisa ay la eg tahay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale midda difaaca cirka iyo raadeeryo ayaa lagu wareeji doonaa boqortooyada Sacuudi Carabiya si markaas ay ula heshiiso dowladda Maraykanka, kadibna loo siiyo hubka oo ku kacaya qiimihiisa 100 milyan oo dollar. Maraykanka wuxuu hakinayaa in Sacuudiga uu hub ka soo gato dowladda Jaynaha. Sidaad ogtihiin, waxaa dagaal ganacsiyeed aad u weyn uu ka dhexeeyaa Maraykanka iyo sidoo kale Jaynaha, midba midka kale ayuuna riixriixayaa. Labada dhinac cashuuraha dhinaca ganacsiga ayay isku kordhiyeen waddamadooda, laakiin lama filanaynin in xulafada saaxiibada ay leeyihiin ganacsiga uu geli doono. Maraykanka hadda wuxuu soo farageliyey Sacuudiga iyo sidoo kale Jaynaha heshiiskii dhinaca hubka u dhexeeyey, wuxuuna taagan yahay aniga ayaa idin siinaya Sacuudi Carabiya wax walba oo hub ku saabsan, balse waxaa joojisiin heshiiska aad kula jirtiin dowladda Jaynaha. Waxa uuna ku soo warramayaa Maraykanku amba tartan adag oo kula jira dowladda Shiinaha ee fadhigeedu yahay Beijing, waxaana tartan adag ka dhexeeya xukuumadda Beijing iyo sidoo kale Washington, kaa oo la xiriira dhinaca ganacsiga, balse lama filanaynin in xulafada siyaasadeed ee saaxiibada ah in ay markaan heshiiska isku soo dhex maraan. Jaynaha hadda waxay ka fakaraysaa iyadoo qudheeda ciddii Maraykan wax ka iibsan laheeday in ay iyadu qiimo jaban ay ku siiso, maadaama Maraykanka hadda cunaqabateyn dhinaca heshiiska ah uu ku keenay dowladda Jaynaha, maadaama Sacuudiga uu ka hor istaagay in hub ay ka iibsato waddanka Shiinaha. Laakiin waxa uu u ballan qaado hub caddadiisa ku kacayso 100 milyan oo dollar inuu asaga sii doono. Sacuudiga maxay ka faa'iideysaa arrintan? Maxaa sadanaho ugu jira xaaladda Bariga Dhexe? Sidaad ogtihiin aad ayay u qasan tahay daawadayaal hadda, qolo kastana way isubeynaysaa. Iiraan ayaa isugu tunka weyn inta isubaysay. Sacuudigana hadda ayuu wuxuu qorsheynayaa in qarashaadkiisa dhinaca hubka ah oo u wareejiyo. Carabta inta badan laguma yaqaano xurguf dhinaca dagaalka ah marka laga reebo kuwa Ugu tunka weyn ee isticmaalo hubka nukleerka, mararka qaarna dagaal geli kara. Sacuudi Carabiya indhaha caalamka ayay hadda soo jiidanayaan kadib markay bilaabeen safar dhinaca iibsashada hubka. Xaaladda Bariga Dhexe oo aad u qasanna waxa ay sababtay in reer Bariga Dhexe ay subeeyaan markan, waxaana faraha ka sii baxaya xaaladda Bariga Dhexe hadda. Xuutiyiinta, sidaad ogtihiin, horey way isku hubeeyeen, Maraykanka ayaana khaatu bilaahi ka jooga. Falastiin waxay gumaad daran ay isku hayaan, sidaad la socotaanba, kooxaha Israa'iiliyiintu. Iiraan waxaa u goodinaya Maraykanka. Masar waxaa lagu haystaa hub dhowaan ay soo iibsatay, balse iminka waxaad mooddaa isxulufaysiga inuu sii ballaaranayo, reer Bariga Dhexena ay fahmeen meesha laga jiro, laakiin ma jirto kalsooni iyo isku duubnaan dhinaca reer Bariga Dhexe. Balse reer galbeedka ayaa mar kasta ka awood badan reer Bariga Dhexe marka loo eego dhinaca isfahamka iyo sidoo kale isxulufaysiga dhinaca siyaasadda. Hadda Sacuudigi ayaa waxaaba loo ballan qaadaya hub caddadiisa ku kacaysa $100 milyan, waana sheeko xiiso badan. Warkan waxaa daawacda Reuters. Sidaan hore u sheegnaba, inta badan waxaan soo xiganaa Reuters iyo Aljaziira iyo BBC da waxa ay qoreen, annaga u aragno daawadayaasheena inay ka heli karaan macluumaadyada ugu sarreeya, xogaha ugu waaweyn ee dunida maanta is ereynaysa. Wakaaladda wararka Reutersna waxa ay qeexitaankeeda ay ku bilowday: madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in Sacuudiga uu ku qanciyo Maraykanka in uu siiyo hub qiimihiisu uu ku kacayo $100 milyan tan iyo inta uu joogo booqashada Bariga Dhexe uu ku guda jiro. Hase yeeshee bisha May wuxuu qorsheynayaa in hub Trump uu u soo bandhigo Sacuudi Carabiya, kaasi uu ku doonayo in Sacuudigu uu ku qanciyo in hubkaas ay qaataan si ay u joojiyaan heshiiska ay kula jiraan xukuumadda Beijing. Inkastoo Beijing iyo Washington uu ka dhexeeyo dagaal ganacsiyeed aad u weyn, laakiin sheekada ah ganacsiga labadooda ayuu ku sinaa, waxayna kordhiyeen cashuurta waddamada ganacsiga dhinacyada soo gala, balse lama filanaynin in xuduudada kale laiskagala dagaalamo. Hadda waxaad mooddaa dagaalka inuu sidii kale iska beddelay marka loo eego Jeynaha iyo sidoo kale Maraykanka, kaa uu ku aadanaa heshiiskii dhinaca ganacsiga, wuxuuna isku beddelay in lagu tartami doono hadda wixii ka dambeeya labada dal waxyaabaha ay waddamada kale ay u iibgeeyaan in lagu tartamo markan. Waxaana meesha ka bixi doona culayskii saarnaa Beijing iyo Washington. Ganacsiga labada dhinac aadi jiray ayaga keliya ayuu ku ekaa, haddase waxay lugaha la soo gashay ganacsiga saaxiibada deriska iyo sidoo kale kuwa labada dal wax ka iibsada. Beijing waxay ku qanacsan tahay in waddan kasta ee waxgeyso ay ka cunaqabataysan Maraykanka. Maraykankana wuxuu ku qanacsan yahay isna waddan walba uu waxgeeyo in uu ka hakiyo dowladda Jaynaha. Haddana waxaa sii xoogeystay dagaalka dhinaca ganacsiga Jaynaha iyo sidoo kale Maraykanka. Balse warka ugu weyn ee Reuters ee faafinayso ayaa ah Sacuudiga in laga hakiyey in uu Jaynaha ka iibsado hub, taa beddelkeedna Maraykan uu u soo wareejiyey ganacsigiisa. Haddaba daawade, qodob walbuu halkan soo gelino aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Halkan waa Qaaradaha TV. Ku darso xisaabta in aan gaarno malaayiin qofood. Keliya adiga ayaa ka dhiman. Nagu soo biir. Nabadgelyo.